Asalaamu calaykum. Raadinta waaritaan waa waxa uu bini aadamka ugu baadigoobka badan yahay taariikhdiisa. Helidda nolol dheer oo aanan dhammaanaynin, helidda sidoo kale awood gaar ah, awood dheeraada. Haddaba ma imaan doontaa maalin ay teknolojiyadda ka dhigaysa bini aadamka mid leh awood gaar ah, sida inuu cudurrada iyo waayeelnimada ka adkaado kuna noolaado nolol u eg mid lagu tilmaami karo superhuman, mise waa wax aanan awoodda bini aadamka gaarsiisanayn middaas oo aanan macquul ahayn? Mowduucan waxaan oga hadlaynaa ama aan soo bandhigaynaa isku dayo helidda awood gaar ah ama raadinta bini aadamka waaritaan, nolol dheer oo ah waxa uu ugu jecel yahay bini aadamka inuu waaro. Taariikhda bini aadamka waxa uu ugu jecel yahay waa waaritaan, helidda nolol aanan dhammaanaynin. Raadinta waaritaan waa wixii ugu horreeyey ee bini aadamku raadiyo laga soo bilaabo maalinkii uu Ilaahay abuuray Nebi Aadam calayhi salaam ilaa iyo maanta aan joogno. Qisada Nebi Aadam waxay ka bilaabatay ama waxay ku soo dhammaatay waswaaskii shaydaanka ee ahaa arrin la xiriira waaritaanka. Geedkan waxaa la idinkaga reebay waa in haddaad cuntaan aad waaraysaan. Aadam iyo Xawaa ayagoo raadinaya waaritaan ayay cuneen geedkaas. Fawaswasa ilayhi ashaytaanu qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waxaa xigay fa akalaa minha, geedka ayay cuneen. Wax yar dhimashada ninkii buubayey Jetman.
مشاهد كهذه كانت ضربا من الخيال لعقود، فلا يمكن لرجل التحليق بارتفاع وسرعة طائرة الإيرباص.
Muddo yar ka hor iskudayga buubitaan qof bani aadama keligii waxay u ekayd riyo aanan la gaaraynin. Isbuucii aan soo dhaafnay waxaa geeriyooday Jetman, ninkii buubayey oo hormuud u ahaa mashruucaas baalal qofku hadda garbaha isaga xiro kadibna uu buubayo. Waa mid ka mid ah raadinta ama helidda awood dheeraad ah, awood gaar ah, in bani aadamku qof hadda magaalo ka duulo uu magaalo kala aado asagoona diyaarad raacaynin, in si shakhsi ah uu u buubo. Bani aadamka iyo raadinta awood dheeraad ah, waagii hore waxa uu arko waxaa ugu dheereeyey fardaha iyo haramcadka. Wuxuu tamanin jiray in uu maalin helo xawaarahaasoo kale, isagoo u arkay wax ay adagtay helidda dheerayn xawaaro intaas la eg haramcadka iyo fardaha ay ku socdaan. Waqti ayay qaadatay, laakiin ugu dambayn wuu xaqiijiyey riyadaas, bal wuxuu sameeyey wax ka dheereeyo gawaarida iyo diyaaradaha, gaadiidka kala duwan ee la raaco, weliba diyaaradahaas codka ka dheereeyo. Dhammaan ujeedku waa helidda awood gaar ah, xawaaro degdeg ah, gaaridda meeshii uu rabay si degdeg ah. Meel waagii hore bil ay ku qaadan jirtay bani'aadamku inuu ku tagayo ka badan ayaa hadda waxaa lagu tagaa 4 saacadood ama 5 saacadood ama ka yar. Bani'aadamka waagii hore markuu habeenkii cirka fiiriyo arkana xidigaha, wuxuu isweydiin jiray yaa ku siiyo wax lagu arko, awood lagu arko dusha meerayaashaas iyo wax ay yihiin. Waana kan sameeyey ugu dambayn teleskoobyada xidigaha iyo meerayaasha lagu fiiriyo. Intaas waa wax ka baxsan jirka bani'aadamka. Ugu yaraanna uu xaqiijiyey bani'aadamka wixii uu rabay, laakiin waxaa imaaday marxalad uu isweydiiyey raadinta wax jirka la xiriiro daatadiisa in ay hesho awood jireed gaar ah, sida iskudayga gaaridda marxalad uuba insaanku jiranaynin, unugyadiisa iscusboonaysiinayaan, waayeelnimadana ka adkaado, iyadoo la leeyahay unuggii duqoobaa waa la bedeli. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa iskudayo in bani aadamku helo awood gaar ah ilaa uu noqdo superhuman. Simkaarka Elon Musk, dhowrkii isbuucee aan soo dhaafnay, ama aan dhahna bil ama 2 bilood, muran dhinaca akhlaaqda bani aadamka ayaa ka taagnaa, qiyamka bani aadamka, kadib samaynta simkaar yar oo lagu beerayo maskaxda qofka. Elon Musk markuu arrinkan shaaca ka qaaday ayay shirkaddiisa waxay baahisay muuqaalkan hortanada ka muuqdo. Waxay leeyihiin doofaarkan waxaa maskaxdiisa ku jiro simkaas yarka ah, waxayna maskaxdiisa soo diraysaa tilmaamo ay u diraysaa kombiyuutarka. Simkaarkaas yarka ee maskaxda doofaarka la geliyey waxaa ku xiran ilaa 3000 oo ah fiilooyin aad u yaryar oo tinta bini'aadamka ka yar la dhex gelinayana maskaxdiisa, unugyada neerfahana lagu xiraayo. Doofaar ayuu ku tijaabiyey hadda ama lagu tijaabiyey, laakiin waxaa adag bini'aadam in lagu sameeyo. Neuralink, shirkadda bilyaneerka Elon Musk, markay samaysay simkaar muran badan dhaliyey oo ah in lagu beeri karo maskaxda qofka, taasoo asaga uu leeyahay waa mashruuca mustaqbalka, midaana u saamaxaysa in uu qofka maskaxdiisa ay simkaar sirka uu ku jiro inuu la xiriiro kombiyuutar iyo qalab walba oo ku shaqeeyo caqliga gacan ku samayska. Dabcan way adagtay helidda qof yeelaya in maskaxdiisa lagu beero simkaar, laakiin markuu soo bandhigayay wuxuu sheegay in qofka ay ka dhigayso mid wax badan ogaanayo, nadka uu maskaxdiisa si toosa ugu xiran yahay, raadinta awood dheeraada.
Su-aashii lagu weydiiyaa aad horey ka jawaabayso, in waxa macluumaad ku jira internetka maskaxdaada ay galayaan ama aad si deg dega ku heli karto adoona kombyuutar kala furin, laakiin qofku noqonayo dabcan mid sidii robot gacanta lagu hayo, mid la hagayo. Waana arrinka muranka badan dhaliyey in bini aadamku uu noqdo aalad gacanta ku jirto. Sidoo kale waxaa la sameeyey qolfoof awooddaada kor u qaadayso. Weligaa ma isweydiisay yaa ku siiya awood aad ku qaaddo shay culus adigoona gaari ama bir wax qaada adeegsanin? Shirkad lagu magacaabo Exoworks ayaa samaysay jaakad la xiranayo oo qofka siinayso awood dheeraada, sidii in awoodda qofka la labanlaabay iyo inay kasii badan tahay, in shay culus uuna qaadi karin markuu jaakadan xirto uu qaadayo. Ilaa hadda waxay maraysaa tijaabo, waxaana xirta dadka naafada ah aanan istaagi karin. Waxay siisaa awood. Mashruucan weli wuxuu marayaa bilow, waxaana la qiyaasayaa in 2025-ka uu dhammaystirmi doono. Sidoo kale suudka Tesla waa qaab ka mida dharka smartska ah, laguna xakamayn karo heer kulka jirka. Qofkii xirtaa uu u adkaysan kara qabow daran ama kulayl daran. Intaas keliya kuma eka sida uu leeyahay, waxay saamaynaysaa dareenkaada farxadda iyo carada. Haddaad u baahato dareenka qof xeeb ku socda oo kale inaad helayso, inaad xakamaynayso sidii inaad gacanta ku hayso remote oo kale xaaladaada, caradaada iyo farxaddaada. BCI waa teknolojiyad ilaa hadda maraysa fikrad ahaan, una eg howlaha Elon Musk, in maskaxdaada aad wax uga diri karto kombiyuutar kale, kombiyuutar kalena lagaaga soo diri karo, maskaxdaada ay si toosa u galayaan. Waxay leeyihiin ilaa hadda mashruucan shirkaddan BCI waa aragti yani fog, waa ilaa mashruuc aan weli la xaqiijinin. Inaad halkaas iska fadhiyo aad kombiyuutarka wax ka soo diri karto, maskaxdaada u diri karto, maskaxdaadana wax hadda ka dirto aad kombiyuutarka u diri karto. Dhinaca kale waxaa jirta shirkad lagu magacaabo Nectome. Waxay macaamiisha ku xiran u ballanqaadaysaa nooc waaritaanka ka mid ah, taasoo ah suuragalnimada kaydinta waxa maskaxdooda ku jiro, yacni in waxa qofka maskaxdiisa ku jira, fikir iyo aqoon, xusuus, lagu soo dejiyo kombiyuutar kale, kombiyuutar loogu talagalay, kadibna lagu kaydiyo wax alla waxa maskaxdaada ku jira oo dhan, fikirkaada, si walba oo aad u fikirayso in la kaydiyo, waqtigii la rabana lagu soo dejin karo bani aadam kale ama xitaa robot kale oo uu noqonayo qofkii maskaxdiisa waxa ku jiray ay soo baxayaan. Waxaa jira milyaneer lagu magacaabo Sam Altman oo shirkadaas lacag ku maalgashaday oo ah hormariya fikraddiinna, waxaan kaydin doonaa maskaxdayda si mustaqbalka loogu soo dejiyo cid kale oo aanan u dhimanin. Noolayaasha badda waxaa ka mid ah noolahan lagu magacaabo jellyfish, qandiil albaxar. Soomaalida waan weydiiyey magaca loo yaqaan, laakiin ilaa hadda ma jiro magaca la isku raacay oo ii sheegeen. Qof walba wuxuu leeyahay xayawaan badeed, xayawaan badeed. Dabcan waan ognahay inuu xayawaan badeed yahay. Haddaba noolahan waa noolo cajiib ah, wuxuu noolaadaa kumanaan sano. In la dilo ma ogay, micnaha in ay quwad kale bannaanka hadda ka imaada disho ama noolo kale cuno ma ogay, ma dhimanayo. Waxaa la ogaaday in markuu duqoobo unugyadiisa ay iscusboonaysiiyaan, kadibna uu noqonayo mid yar, dhallinyaranimo uu kusoo noqonayo. Markuu gaaro marxaladda gabownimada oo xubnaha jirka ay bilaabaan inay iscunaan, ayuu dib ugu laaban dhallinyaranimadii. Dabcan waxaana wada ognahay noloshaan adduunka aan ku noolnahay, adduunkan aan ku noolnahay iyo aakhire inay kala duwan yihiin. Noloshaan adduunka qofka inkastoo cumrigiisu la ekaado, ugu dambayn wuu dhiman, ma jiro waaritaan. Laakiin waxaa jira noolayaal wakhti badan nool, kumanaan sana nool. Waxay leeyihiin noolahan jellyfishkan ma dhinto, in la dili ma ogay, ma dhinto. Haddaba waxaa socda baaritaan ah: ma adeegsan karnaa unugyada noolahan noolobadeedkan, kadibna ma u adeegsan karnaa ama ma ka heli doonaa sababta uu u waaro, micnaha sababta uu noloshan adduunka ugu waaro oo intaasoo kumanaanka sano u nool yahay? Kadibna macquul ma tahay in hadda bini aadamka lagu tallaalo sidoo kale uu kumanaan sano noolaan karo? Nolosha intaas la eg uu xayawaanka nool yahay waa mid ka mid ah siraha noloshan keliya, Ilaahay gacantiisa ayayna ku jiraan. Dabcan su-aasha la isweydiinaya ayaa ah in qofku ama nooluhu intuu rabo hadduu ku noolaado noloshan adduun, ma lagu tilmaami karaa waaritaan? Waaritaan ma lagu tilmaami karaa, mise waxaa lagu tilmaami karaa nolol dheer? Mowduucan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.